Ee dhukusaayey iyo ilaa iyo maanta odaygaasi waxbuu soo saxiixayaa. Mar qurana wax cad intuu iskiin soo hortaagay wax cad idiinma sheegin. Reer Somalilandow, soo maaha inaa cashuurta ka joojisaan? Soo maaha inaa ku mudaharaadaan? Dalkiibuu kala barh ka soo cararay. Wax alla wax dalka jabiyey laydinma sheegin. Ciidanku kala barhka ka soo cararay laydinma sheegin. Ilaa iyo maantana waa garab rarato. Dal baa u dhiibteenoo kala barh buu ka soo orday. Ilaa iyo Jabuuti iyo Etoobiya u kala dab qaadaya intii yaray ayuu marba Xasan Sheekh Maxamuud sawir kula gelaya oo inoo saxiixaya shandada in dhaqaalaha ku soo qaadanaya. Sow ma aragtaan? Waxaannu idiin sheegaynaa shacabka gudaha jooga, waxaanu leenahay war ninkaa cashuurta ka joojiya, oo hadday istaagi weydo ku mudaharaada oo nooga jawaab dhaha waxaanaad saxiixaysaad la dhukusayso, nooga jawaab dhaha. Haddaad daawato uun, war meel xun baa idin leh, meel xun baa idin leh ayaannu idin leenahay reer Somaliland. Taana barta ay dhig. Qodobka ugu dambeeya waxaan kaga tegayaa Waddani oo ku celinaya xusbiga gaamuray ee gidaarka leeg ee albaabka madaxtooyada taagan. Waxaan leeyahay reer Waddaniyow, 30 sannadood baa waddankan ka maqnaydeen, maantaa kadinka taagantihiin. Igu wallaahi in laydinku hor xaraashaa la rabaa, in laydinku hor xaraasho ayaa la rabaa. Dalkana haddaan qabaa'il ahaanba u hadlo, dalkana 50% baatiin ama 55% Somaliland oo dhan marka la qiimeeyo, tira ahaan la eego iyo miisaan ahaan iyo gobol ahaan. In idinkoo 30 sano cashuurta laydinka guranayay, maantana markaa keelkaysa soo taagteen baaqigii laydinku hor iibiyo oo aa waxba ka odhan weydaan oo afka xidhataan, hadda liidnimaa la yidhaahdaa. Reer Waddaniyow, fadhiga ka kaca. Reer Somaliland maanta idinka idin eegayaan, weliba xusbigaa Waddani bay eegayaan. Reer Waddani waxaan leeyahay, war maanta kaalka idinkaa leh oo taagan oo ummaddu isha idinku haysaa ee reer Waddaniyow, Somaliland badbaadiya oo fadhiga ka kaca. Oo waa dalkaa u soo socoteen, waa kii 30-ka sannadood cashuurtiisa laydinka guranayey, waa kaa maanta doonaysa inaa ummaddiinna hogaamisaan oo baaqiga ka badbaadisaan. Ummadda reer Waddaniyo wax u sheega oo ha aamusnaanina oo ha eegina. Saasaanu u eegaynaa dhammaan hoggaankii Waddani. Qof juuq lihi ma jiro. Maxaa khaldan? Ninkii Xirsi baan arkayo meelaha warqad yar ku soo qorayo aan macno weyn samaynaynin. War dalkani badbaaduu rabaa, warqad yar uma jeedo. Dalkani mudaharaaduu rabaa, dalkani in waxaan daacuunka laga badbaadiyuu rabaa. Kala barh buu ka soo orday, oog iyo caynabuhiisa soo dultaagoo yana rabaa inuu furimo dagaal ka dhigo si aan looga codaynin ee loola wareegaba. Waxaan arkayay ninkii ina Cabdidheere ee markii dagaalkii ugu xumaa socday cararay ee Hindiya ku dhuuntay, iyo Nuux Baasto oo maanta Buqdharkayn iyo Caynaba ku meelaysanaya. Waa anigii idinku lahaa Nuux Baastay odayaashii Caynaba la shireen. Wuxuu yidhi dhammaan Habar Jeclada qooryaha sidata waan qaramaynaya, isagoo doonaya sidaan idiin sheegayay in ciidankani 80% Habar Jeclo noqdo oo hal reer lagu shaqaysto, hal reer lagu shaqaysto. Waa anigii xalay lahaa waxa isdhibina waxaa ku tirahaan reerkaagii horta soo rar. Soo in qaran wax la yidhahdo difaacnu difaacna ma doonaysid, orodoo reerkaagii soo rar. Waa anigii ku lahaa odayaasha saa ku dhaha. Luuqana waan uga sheegay dhammaan cuqaashii, wallaahi luuqaan uga sheegay dhammaan cuqaashi. Nin waliba wuxuu yidhi waa caynka. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay Nuux Baasto oo maalmahan bale ciidamada Habar Jecle ee madaniga ah ee odagooda dhowbane horena hambalyeynaya, waa Muuse Daacuuni, ee markiiba yidhi waxaan hambalyeynayaa ciidamada madaniga. Ilaa waa maxishoode, waa waxa caqligeenna caayaya. Ayaa wuxuu leeyahay waxaan qaramaynayaa ciidamada Habar Jecle madaniga. Waayahay, waxay ku dhahay maad qaramaynaysaa? Haa, oo qarankii annagaa difaacna. Sax, oo waa wixii garaad iyo ragga badan ee kaleba noo sheegayeen. Alla yaa cisig, waad noo qaramaynaysaa, waa sax. Waayahay, orodo orodo mushaharka ciidanka iyo hubkoodiiba la kaalay. Dee qoryahan annaga inimada u iibino waanu kala hadhaynaa. Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi qarandumis baa tihiin, oo qaar wuxuu yidhi waaba hadal badan tihiin, oo qaar wuxuu yidhi dalkaa ka soo horjeedaanba. Wuxuu yidhi odayaashiinan dadku waa noogolyihiin, dalkooday difaacanayaan, waa dad muwaadiniina qarankooda jecel, way dagaalamayaan. Maxaa leedihin qarankooday u dagaalamayaane? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu kelmad kale ku odhan. Wuxuu ku yidhi waa dad qarankooda jecel oo sidan ay iigu dagaalamayaan, waaba ii dagaalamayaan, qarashkuna qarankuna dhaqaale ma haye, dadku dadkooda u dagaala, dalkooday jecel yihiin. Maxaa ka hadlaysaa idinku? Ma qarankaa ka soo horjeedaan oo ma qarandumis baa tihiin? Qarandumis baad waxay odayaashiina oo noocan uula hadlay. Waa odaygii cududaa gaabnaa. 30 qof oo reerkooda ana ma wado oo cusub ma wado.
Laakiin wuxuu haystaa dad caamaa, wuxuu haystaa dad uu leeyahy waa laydin qaramaynayaa, wuxuu haystaa dad uu leeyahay qarankooday jecel yihiin, wuxuu haystaa reerka 280-ka nin Laascaanood kaga xidhan yihiin aanu hadal haynin, aanu qorshe alle qorshe lagu soo daynayo u haynin, oo iminkana rabo inuu baaqigoodii ku dhuunto oo ceebtii Gooja Cadde kaga dhuunto, oo deedna uu yidhaho waa qarankee u dagale, qarankooday jecel yihiin, waa dad qarankooda jecel oo barakaysan. Dabeedna uu cududa gaabnaado oo u hortaagnaado qaranko taliyihiiyo taliyo la sii yidhaahdo uu Caynabi iyo Buqdharkayn u meeraysto ayuu doonayaa. Waxaan idiin sheegayaa odayga Cabdidheere ee afhayeenka sheegta igu wallaahi dagaalkii 3dii bilood ee ugu dambeeyey, dagaalkii ugu xumaayay Gooja Cadde socday, Hindiyuu ku dhunto ku maqna. Maantana wuxuu inoo meeraysanayaa Buqdharkayn markii lagu yidhi Habar Jeclo ayaa ciidan soo ururisay oo dabka inoo gelaysee kaalay. Waa ka inoo meeraysanaya Buqdharkayn wax ka yaalla aynan garanaynin. Maxaa loo odhan waayey raggii hore meel kaga warran? Maxaa loo odhan waayey Cabdidheerow Gooja Cadday wixii ka dhacay ka warran? Maxaa loo odhan waayey amarada ciddii bixisay ka warran? Maxaa loo odhan waayey reerkiini aawey niman reer hebelaatiin? Isaga iyo Muuse waa isku qabaa'il, marka waa isku reer, marka reeru bay naga nabadgelayaan. Haddana maxaa loo odhan waayey ordoo reerkiinii soo raro, dee ciidamo madaniya ka sameeyo oo qaranka difaacayo oo ka qaybgelaya dagaalkan, dee ordoo soo rara? War maxaa loo odhan waayey kelmaddaa keliya? Markuu Habar Jeclo ciidankeedii madaniga ahaa leeyay ciidanka qarankay ka mid yihiin, mushahar iyo hubtoonna aanu u haynin, ee uu doonayo kaajeebkiina ka bixiseen, wuxuu doonayaa inuu qorigooda isticmaalo, wuxuu doonayaa inuu inankooda isticmaalo, wuxuu doonayaa inaanu mushahar siinin, wuxuu doonayaa inuu cashuurtoodii gurto, wuxuu doonayaa inuu dagaal ku galo, wuxuu doonayaa inuu ceebtii Gooja Cadde kaga dhunto, wuxuu doonayaa wixii sharaf ka soo baxa inuu isagu qaato. Ilmayaxaas, ilmayaxaas. Wuxuu doonayaa inaanu reerkiisa keenin ee reer Berberow qarankooday jecel yihiin, anigu kii hore waan taagnaa. Dabeedna Caynaba lagu meerayso. Maalinta dagaalka culusi qarxana Hindi iyo Turki baa lasoo fadhiisanayaa. Maalinta salka dhulka la yaro nabdo ee la yaro nasto, iyagaa ku hortaagan oo taliyihii qarankaa yimiyo afhayeenkii ciidanka oo 10 qof oo reerkooda ana ma wadaan, 10 BKM uma wadaan oo bilaasha, 300 oo ciidan mushaharkiiyo uma wadaan. 8,000-ee meel heblo joogay baa qaadanaya mushaharkii milatariga oo shacaba ayaa qaadanaya, iyaga se looma ogola. Bal adigu qanaayo dantay hubkii bay soo diyaarsan dhaheen Habar Jeclaha laga iibiyo, markay dagaalka ku laba qaraxdo aynu ka iibino, istaraliin cirka ku geyno, mar labaad magaalooyinkooda cashuurta aynu ka guranno, mar saddexaad dagaalka aynu ku gallo iyagoo shacaba, mar afraadka aynu ceebtii Gooja Cadde kaga dhuumanno. Dabeedna waa taa qarankooday jecel yihiin, qarankooday difaacayaan. Maxaa loo odhan waayey orodoo 300 oo inanoo keliyo reerkiiniyo Jibriila Bokora orodoo doontaanayow ay hor liqdaarnaani? Cabdidheeraa yimi, orodoo 600 oo inanoo Ciise Muusaa keendee, aynu markaa qarankeenna difaacno, dee qaranka sheegno. Qodob kale nooga warran dee ragga Laascaanood ku xidhan maxaa idinka qorshaysan? Qodobka labaad, maxaa ciidanka soo jebiyey? Ilaa ciidankani ma jebi jirini, ma idinkaa hidda la'a jabka dee iyo cararka? Qodobka afraad, maxaa u yaacdeen markii dagaalkii ugu xumaa qarxay ee u dhuumateen, ee midkiina Hindiya usoo fadhiistay, midkiina Hargeysa usoo dhaafi waay, ee maanta noogu dee gamca duuduubantiina noo hor taagantiindii? Cid weydiisay ma jirto, laakiin qaran bay ay ku disayaan dadka iyaga shacabka masaakiinta ah oo la hor taagan yihiin. Maanta Buqdharkayn bay joogaan oo Cabdidheere laleeyahay fayeenkii ciidanka. Igu wallaahi dagaalkii ugu xumaa markuu socday wuxuu ku dhuumaalaysanayay Hindiya, dhagna wallaahi bilaahi tallaahi baan laga haynin, laakiin dagaalkuu ka dhuumanayay oo doonayay baaqigeenna soo badbaada in laynoo taliyeeyo, laynoo hortaagnaado, mushaharka la qaato, iyagu xaafadan iyadoo halkii dhadhan leba taagnaato. 8,000 ciidanka milatariga mushaharkiisa qaadanaysayna bartoodii joogaan. Maatada reerkani dadkuu soo urursadee madaniga ana lagu dagaalgalo oo leeyahay ciidanka qaranka ka mid yihiin, waa dadalkooda jecel, idinku maxaa ka rabtaan? Markay dhahay orodoo mushaharkii iyo qoryaha u keen adeertaaniyo haddaad rabto inay dagaalamaanba oo aanu kaaba yeello, orodoo dee mushaharkii iyo qoryaha u keen, qoryahana xoolaha iyagaanu ka iibino annagaa lehe oo waanu xaraysanana, sow dowlad maaha oo maamul maaha? Orodoo adeerka uga doon bay idhahdeen ciidanka mushaharkoodii iyo hubkoodiiba. May buu yidhi qarandumis baabatiin, dadkani qarankooday jecel yihiin, qarankooday difaacanayaan. Wakaa taasi waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo qodob baan u dirayaa. Habar Jeclo, maalin kasta waxaan idinku idhahaa diyaargarooba. Xaq baanu leeyahay, waayo waxaan diidayaa idinkoo nasaqan in laydinku habsado. Weliba dad aan ogahay Habar Jeclo iskuma jirtee, weliba takarbaashka ah ama bustaha ah ama aan aqaan aad mooddo in Xasan Busta dhalay. Waxaan leeyahay war diyaargarooba, oo walaahi bilaahi tullaahi dadka loo qorsheeyey dagaalka ugu badan inay ku dhintaan waa Habar Jeclada aad mooddo in Xasan Busta dhalay, ee ilaa iyo qiyaamaha sida ahee kala socota, ee iniba meel cawlan tahay, iniba meel sii tuban tahay, midiba wax qorayo ee nooca yihiin aanad garanayn. La 100 qof oo wada socda waa qoonka aanad ka soo helayn oo meel go'aanu yaallo. Xasan Bustaa dhalay baan isidhi. Waaya, hadda idin caayi maayo, waan idin toosinaya. Habar Jeclada dhimashada ugu badan laga rabo tii hore Gooja Caddana lahayd way isgaranaysaa. Degaanadiinna waxaa la rabaa dhammaan in dagaal laga rido. Marka dagaalkaa laga rido waxaa la rabaa inaan doorasha ka dhicin. Mar kale waxaa la rabaa in si ahliya laydiin gumeeyo. Waxaan idin leeyahay diyaargarooba, lugna faras, lugna dagaal ugu jooga. Iska ilaaliya in ciidan ahaan laydiin isticmaalo idinkoo Habar Jecla dhammaanteeda. Iska ilaaliya in ciidan ahaan nimankaa marka dagaal qaxo cararaya, marka kalena idiin imanaya ee aan shilin idiin ogolayn, cashuurtiina idinka guranaya, qoryaana idiin soo iibgeynaya, marka hawli tamaadana Hindi iyo Turkiisa soo taagaya. Iska ilaaliya inay ciidan ahaan idiin isticmaalaan. Qodob kale, warweydiiya labadiina 180-kiina Laascaanood ku xidhan waxa uga meel yaalla. Qodob kale, qarankanay idiin sheegayaan waxaad tidhaahaan ordoo reerkiinnii soo raroo nala difaacadii, ilaa idinkoo labadii odaya murmuruxsanaaya hana hor taagnaanina dii ee ordoo reerkiinnii soo rara. Ciidanka iyagana leediin ciidanka qarankaa la qorayaana dee mushaharkooda iyo qoryahooda la kaalaya. Aan ahayn dee naga dhaqaaqa, dadkani deegaanka iyaga ilaashanaya, qoryaana annagaa leh, inamaduna waa inamadayadii, dirayska annagaa u xidhannay, waxani waa waxayagii. Ee ordoo haddii qaran la difaacayo, qaranka idinkaa laydiin dhiib, madaxweyne iyo taliyuu sarreeye, wixiiba waa idinkee. Dee ordoo dadkiinnii soo rara oo reerkiinnii keenoo dee qaranku ha idinka dhab noqdo. Difaaca sheegaysaan ee aad nagu disaysaan ha idinka dhab noqdo. Laakiin kaygu mushahar ma leh oo qori ma leh oo cashuur baad iga guranaysaa oo waa oo haddana ciidanka qarankuu kuugu jiraa oo 8,000 baa mushaharkii ciidanka qaadanaya, oo annagu dulmanayaal baanu nahay oo nooc kasta qoon dagaal loogu gelayaanu nahay, dagaalka labaad ee dunida lagu gelayo ayaanu nahay. Markay.